Qaybaheedii kala duwan ee degmadaasi waxay sameeyeen banaanbax lagu taageerayo doodda ictiraaf raadinta ee ka dhacday golaha baarlamaanka dalka Ingiriiska. Waxayna shacabweynaha kala duwan ee degmada Ceelafweyn si qayraysan u ruxayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo aanu kala hadhin madashani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay bulshada qaybaheedii kala duwanaa ee ku sugnaa madashani, xildhibaano, waayeel iyo waxgarad iyo marti sharaf kalo aad u tiro badan.
Insha Allah berita waxaan rajeynaynaa in la yidhaahdo Somaliland waa la ictiraafay.
Cid Farmaajona waxaanu leenahay, Xamar wax ka tar. Habeen walba waxaad qarxinaysaa oo siyaasadaadii gelisay inaad dadkaagii waxgaradka ahaa ee dhiiggu isugu kala taallalaa ee Soomaalida ahaa ee nin kastoo waxgarada aad dilayso. Dadkaaga u tali.
Haddii aadna soo dhowaysaan waanu soo dhowaynaynaa, haddii aadna fogaysayna waanu idin fogaynaynaa. Sidaas baa inoo xeera.
U sheeganaa beesha caalamka, Somaliland waxay buuxisay shuruudihii loo baahnaa, waxay qabsatay shan doorasho.
Waxaanu inagoo dhammaan isku dhan u diraynaa baaq mahadnaq ah xildhibaanka geesinimada iyo kartida la yimi ee baarlamaanka Ingiriiska geeyey qadiyadda Somaliland. Xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, kala quusanne aan kala quumo la'aano.
Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa u taagan haddaanu nahay ciidamada qaranka. Cidina waxba kuma samayn karto.
Somaliland maaha waxaanu afka ka leenahay, qalbiga ayay ku qoran tahay. Dadka halkaa tuman baana idiin caddaynaya.
Xukuumadda Wallaweyn ee Farmaajona waxaan leeyahay, meeshaan tagnayba mawda ka hay maraara dilaac qarax sida marfaca. Qadiyadda Somaliland waxay tagtay meelaan la qarin karin.
Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa ergeyga gaarka ah ee ictiraaf raadinta Somaliland, Adna Aadan, Doctor Edna Aadan, iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyagana si gaara baan halkan uga
Somaliland waxay gashay shan doorasho oo hal iyo cod ah. Markaa doorashada Soomaaliya qabato ayaa lagu eegi doonaa Farmaajo.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay ictiraafka haynagu guuleeyo.
Somaliland reer maahee, waa dawlad, waa qaran, waa qaran Soomaali oo dhammi u dhan tahay weeye.
Laakiin qadiyadeedu waa muqadis, taayadu waa muqadis, caalamkuna wuu kala ogyahay. 26-kii Juun baanu qaadanay 1960-kii.
Maxaan ku dhahay, doorasho qof iyo coda baynu lix jeer, tii lixaad baynu gelaynaa. Daadeer, Soomaaliya wax isugu keenanay anigu garan maayo.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu ugu mahad celinno xubnaha baarlamaanka Ingiriiska ee qadiyadeenna keenay, golaha baarlamaanka keenay ee kaga hadlay.
Waa mid midtii 60-kii inaga luntay aynu la soo noqonnay. Waxaan leeyahay walaalaheenna Xamarna, waxaan leeyahay, waar walaalayaalow, aan kala nabadgalno, Ilaahayna haddaad taqaaniin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi bulshada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag kala hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi iyo weliba maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale.
Waxaa runtii aad iyo aad marnaba aan la ilaaweyn oo mahadcelinteennan maanta kow aynu siinaynaa dhammaan inta soo martay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiiradeeda oo u dambeeya wasiirka maanta haya iyo Edna Aadan Ismaaciil, oo har iyo habeenba u helanaa inay qadiyadda iyo madax bannaanida iyo horumarka Somaliland gaarsiiyaan halkii looga baahnaa. Waxaan isleeyahay Gavin Williamson ma gaadheen haddaan wasiiradaasi har iyo habeenba u heelanayn, haddaan madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu ka dhiiri ka dhabaynayn dimuqraadiyad.
Oo bogaadin u diraya oo u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo halgan habeen iyo maalin aan ka fadhiisan sidii Somaliland ictiraaf u heli lahayd. Dhammaan baarlamaanka Ingiriiska iyo cid kastoo ictiraafkeenna inala garab gashaba waynu mahad celinaynaa.